Haddii 11 bilood salaad khalkhala aynu soo tukanaynay ama jimce imaamkoo taaganuuna aynu soo fuulaynay, soo gelaynay masaajidka, aan isku dayno bisha tani inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tegay oo dhan, wixii dunuub inaga dhacday horoo dhan bil aynu tirtirro. Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysana inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhidoo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana waad ziyaada yani dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarrada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama lah." Reer Nebi Aadam oo dhamme camalka shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiiska wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfus yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana, buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: "Innii mru'un saa'im," war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, "Innii mru'un saa'im" ku dheh. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi almiski, walisaa'imi farxataan yafraxuhuma: idaa aftara farixa bifitrih, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiidkan inta aynuu soconno aan ka dan leeya waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku camalkiisa dhammaantii isaga iskale, soonta mooyaane. Soonta se anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu isuu yahay, see loo fasiraya? Fasiraado tiro badan bay culammadu sheegaan, laakiin culamada badh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyayne baa ugu dhodhow. Weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysaa. Alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna, muxadidkii la odhan jiray, sheekh imaam Shaaficiy raxmatullaahi calayh, Sufyaan ibnu Cuyayna baa wuxuu leeyahay laba qowl, laakiin ka saxa haddaynu iska qaadanno waxa weeyaan soonku acmaasha kaloo dhan bini aadamka iska leh, waxaanay leedahay maxay? Ajrun maxduud bay leedahay, ajar xadaysan bay acmaasha kale oo dhammi leedahay, soonka mooyaane. Axaadiis baana saa caddaynaysa. Alaslu acmaasha xeer baa Ilaahay u dhigay ah: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasanad samaysta waanu toban laabayaa baa Ilaahay yidhi. Xasanad kastoo aad samaysato toban laabkeed ayaa Ilaahay ku siinaya, laakiin intaasi waa intaad xaqa Alle kuu siiyey. Laakiin haddii ikhlaaskaagu bato, meel fiicanay kugu dhacdo, xasanaadka qaarkood baa ka bato oo gaadha ilaa 700, 700 oo jeer in lagu labalaabo. Tobanlaab, tobanlaabku waa imisa? Haddii aad shilin la baxdo, shilin kale lagugu daro, waa imisa? Waa 100%, soo maaha? Tobanlaabku markaa waa 1000%. Asal Ilaahay waa hani, asal wuxuu inooga dhigay xasanadeennu 1000% baa u asala, waa minimumka. Up to waxay soconaysaa maxay? 700 dicf, yacni 700,000% in lagu dallaco shilinkaagii 700,000 oo shilin inuu gaadhi karo. Kow, liman yashaa ayuu Ilaahay u dallacaa, wallahu waasicun caliimna weeyaan. Haddaba soontu waxay culimmadu leeyihiin xeerkaa way ka baxsantay, soonku xeerkaa way ka baxday, oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: kullu camal bnu aadam.
Yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaana: ila asawm fainahu lii waana ajzi bih. Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700 jeer min fadli illaahi subxaana wa tacaala. Soonka mooyaane baa layidhi. Ama soonka isaga anaa iskale baa Ilaahay yidhi, isagu waa gaar isagu. Markaa culammadu waxay leeyihiin anaa leda idaafada tani waxay macnaynaysaa bay culimmadu leeyihiin sirta ah inaanu iyadu ku jirin waxyaabahan uu xadaysan yahay ajarkooda, ee ajarkeeda Ilaahay ubaa garanaya. Walidaalik baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay leeyahy: "Innamaa yuwafi asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Shahru sabrina waa la yidhaahdaa, shahru soomna waa la yidhaahdaa, oo dee sabir dhammaantii buu qofku la imanaya, inuu can ilmacaasi wa can ishahwaat ka soomo, inuu cala taacaati ku sabro, iyo wixii mashaakil iyo aalaam iyo maqaadiir soo gaadha inuu ku sabro. Haddaba bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan helno. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudow marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ijtihaadu ku jiro. Waa qofka muslimka waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey, ee inaad dembi kororsato maaha. Walidaalik baa Caaisha markay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay uu haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi Leylatulqadriga, maxaan idhaahdaa?" bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaha: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu i cafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Bisha tan cibaadaadka la sameeya, culammadu waxay yidhaahdaan markaa cibaadooyinkeedu uma dhigmaan xataa cibaadooyinka bilaha kale la samaynayo. Walidaalik baa maalan nebigu wuxuu leeyahay cimrada la cimraysto Ramadaan gudaheeda tacdilu xija, wa fii bacdi riwaayaat xijatun maci. Ramadaan inaad soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa xagga ajarka marka la eego nebigu tilmaamaya, ama xagga dembidhaafka ama weynida, xaj bay u dhigantaa baa leeyahay. Riwaayaadka qaarkood baa weliba waxa leeyahay xaj aad Nebi Maxamed la xajtay. Xaj oo dhan maaha, xaj aad wadaad yar raacday maaha, xaj aad Nebi Maxamed la socotay ayay u dhigantaa. Haddaba waxaan leenahay, ayuha alaxiba, bisha tani waa bil uu qofka muslimka ahi training galo. Waa course, waa course uu qofka muslimkii tadriib ku qaato. Tadriibkaasi kow wuxuu salaynayaa inuu uskaga iskaga maydho. Gaalnimada iyo dunuubta oo dhammi waa najas, waa najaasat alqalb. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay tilmaamaya. Qalbiga waxaa daxaleeyey maa kaanuu yaksibuun. Uskagoo dhan inuu qofku iskaga maydho waa waxa koowaad. Waa marka labaadee naar inuu ku xoroobo. Waa marka saddexaadee inuu ajar helo. Waa marka saddexaadee waa bil uu takhyiirkaba suurtagelli, qofka muslimka inuu noloshiisa beddelo. Waxyaaba bini aadamka ugu adag ee noloshiisa ka mid ah cunooyinkaa ka mid ah. Cunnadaadii baa la raray. Wakhtigaad wax cuni jirtay iyo wakhtigaad seexan jirtay iyo wixii oo dhan baa la beddelay. Idan haddii waxyaabihii fastka ku ahaba la bedeli karo, everything noloshaada ku tacalluqa waad bedeli kartaa. You can change. Balwad ha noqoto, caada xun ha noqoto, dembe ha noqoto, wax kasta oo nolosha ku tacalluqa Waxay dhahdaan culammadu, bisha tani waa shahrun litakhyiir gebigeedba, waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto, oo ah saad u xoroobi lahayd ee naf iyo shaytaan uga xoroobi lahayd. Walidaalik baa waxaa la bedelay wakhtigaad wax cunaysay, waxaa la bedeloo la cidhiidhiyey wakhtiyadii, waxaa la kordhiyey wakhtiyada cibaadada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaarah jirta uu bishan inoo sii tilmaamay, waa kuwa ugu culus ee trainingka lagu qaato, traininada ugu culus. Kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culus ee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadabburo Ilaahay kitaabkiisa oo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisa oo dhan inuu ku balaangaraysto. Ka waran madaxweynaha waddankani ama ra'iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq ku soo dirto, maalin walba aad akhrida laakiin weliga aanad fahmin, maxaa lagu odhanayaa? Qofta yara khabal wax u dhiman yihiin baad u ekaanaysaa. Waraaq adiga dantaada ka hadlaysaa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weligaa aad akhriyayso una aad fahmaynin. Inaynu Qur-aan dhan fahamna daaye, faatixadaynu fahm weyn, maalin walbana 17 jeer akhrino. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo daraasayntiisa. Walidaalik baa culammadii waaweyneyd ee muslimiinta rag ka midii xataa culuumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen. Ragga badh baa culuumta kale ay dhigaan oo dhan. Imaamu Maalik oo u soo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo, waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kaloo dhan joojin jirtay oo waxay odhan jireen bishana waa bishii Qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. Imaamu Shaaficiya waxaa laga sheegaa, dee waxaynan inagu hawaysanaynin, inuu bisha 60 jeer Qur-aanka dhammayn jiray soo naqliya. Idan bishani waxa koowaad innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan, oo muxuu sameeyaa? Jis Qur'aanuu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yidhi iskaga xidho, waa kadee nebigiiba tukanayey, waa ku xidha. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu Albaqara bilaabay. Waxaan sidhi buu yidhi, de kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doonaa. Waa dhaafiye, Albaqroo dhan buu dhammeeyey buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqroo dhan buu nebigu dhammeeyey buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi buu yidhi, bes dabadde hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu iyana dhammeeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan sidhi buu yidhi, hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhammeeyey. Waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magangelayay, meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixsanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahan, Qur-aan lagu tadabburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro uu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magan gelay, markuu nimco iyo janno iyo wax la mida soo maro uu Rabbigii weydiisanayay. Hal ragcuu ku tukaday, hal ragco ayuu shan jis iyo dheeraad akhrinaya xawaali. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambaysay laba jeer buu la dhameeyey Qur-aanka, daraasadiisii uu la dhameeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, warbal Ilaahay warkiisa faham horta, Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu asamaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik.
Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya. Qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha laysfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu Nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay, inaynu dadka wax cunsiinno. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Weliba dadku isku mid maaha. Markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoon, aad meelahagaas ka joogto, cidda kugu soo beegmaysay wax ku moodaysaa dee waa dad yar, waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahaydeen, cid kale miyaa wax ku weydiinaysa? Laakiin ka warran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn, oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin, imse qof baa wax weydiisan lahaa? So qof waliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen, isma yidhahdeen waa madaxweynihii. Ka warran hadduu rasuul Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay oo dadka dhex jooga, waan meella ku maqnay, oo shanta salaadoodba la arkayo, oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin, wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gedisnayd. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furrayd. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariista, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba ka sii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaadadaa lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray, 10 maalmood, 20 oo ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama masquul tegayo ama cunno la siinayo, wax allaaliyo wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo, albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajid gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhbaa intay ictikaafka ku soo xaroodaan hurdo uun, haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga waad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa, 10-ka maalmood ugu dambeeyana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegayo, ajar ka weyn uu raadinayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago, ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nabigu sheegaya. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaah yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa layidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasax qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqeeyo, inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay baryadiisa. Walidalik ba aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyu'minuu bii waliyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhunna waanta aayaadka dambe ee ictikaafkii ka warramaya soomka, aayaadkii soomkee kalena waa ka horreeya. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidaalika baa culamadu waxay dhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda.
Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuyna leeyahy: "Waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi "wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin." Markii la yidhi ayaa haddana waxa yidhi: "Waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi: "Waan tasuumuu", soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota insha Allahu tacaala. Diyaargarowgeennu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faragta fansab. Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness, bilaynu qaadna maaha bil dadku caajiso, waan soomanay, qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo. Ee waa bil aad u baahantay, waa tababarbaad galaysaaye. 11 biloodoo dambaad u sii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bil aad u sii saha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd. Haddaad trainingka ugu sii jirtaa Ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay Ramadaan u soo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtay ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah rabbi.